Degmada Ballimataan waxa ay ahaan ku taalaa dhanka koonfureed ee caasimadda Hargeysa. Deegaan ahaana waxay soo hoos gashaa gobolka Maroodijeex, waxaana ku yaala barakac ay ku nool yihiin ugu yaraan 800 oo qoys, waxaana ku gadaamana duruufo nololeed oo aad u adag, sida hoyga, huga, biyaha iyo cuntada. Oday Aadan Maxamuud Liibaan oo degana kaamkaasi oo aanu halkaasi kula kulan ayaa si kooban nooga warbixiyey xaaladda kaamkan.
Anaguna dad meel kale ka soo gudbay ma nihin, dee xuduud joogtii xooluhu ka baxeen baanu nayo. Somalilandna waanu ka soo barakacnay, Somalilandna waanu u soo barakacnay.
Waayahay.
Wax yaroon badnayn mooyaane.
Ma jiraa baahiyo idigu gadaaman oo noloshiina ku salaysan?
Haa.
Nooga taataaba wax.
Barash markaan idiin taataabto, sanadkii toddobaad baa imika noo socda. Sanadkaa toddobaadee imika noo socda ee intaa aanu baraka ahayn, Ilaahay mahaddii, dee waa nala taartay wax, laakiin waxaa nala taartaa dhuuni iska yaroo dhammaada ayuunbay noqdaan. Waxaasuna baahidayada ma daboolaan. Xoolo nalooma iibin, hoy iyo guryana nalooma dhisin. Haddii baydankeeda leeyahay, hanti beereed iyo waxna nalama siin. Kolkaa dabadeed dee waa ruux raajadaa yarunbaa naloo keenaa, oo in badan bay weliba deegaankuna taakuleeyeenoo iyagaaba nagu simay haayadaha.
Waa quudinta markaa halkaas.
Waa quudintii.
Waayo, markaad xaaladda biyaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada isku barkisan, ubad baa halkan ku dhasha, biyo, goobo biyoodoon arkayaana ma jiro, goobo waxbarasho oo de barkici loogu talagalayna ma jiro. Maxaad kuwaana ku sifayn kartaa?
Waxaan ku sifayn karaa, biyuhu waxay noo yaallaan degmada Ballimataan, waa balligeeda weyn baanu tagnaa. Waxaanay halkan koonaha marka laga geesta waqooyi layska taago barakaca waa 3 kilomitir. Balligu intuu noo jiraa waa la tiriyey. 3-daa kilomitir kaariyoona lagaga soo qaataa. Waa ku dhib, aad bay ugu dhibtay, laakiin dee way jiraan. Maxay ahayd toolooy, xilli dee roobaad aan dee laga maarmi karo, maaragtaa, dhaankii oo ilaa 2 bilood ilaa meelaha ayaa kambalka laga biyeysan karaa oo tawaangida ka cabi karaa oo u dhaansanaa. Laakiin biyo waxaa noo yihiin Ballimataan. Waxbarashana waxay noo tahay boodhankaa Ballimataan. Halkan laba galaasoo yaryar oo malcaamad qur'aana oo iyo masaajid ayaa nooga dhisan. Kuwaas waxay naga furtaan mooyaane boodhankun baanu tagnaa Ballimataan. Dee dad ka tirsanna waanu nay, dad qaxoontiyahoo duruuftu meesha dhigtayna waanu nay, oo aan dee ka meel kale ka soo qaxine, dee Somaliland isugu soo qaxday. Waayo dee xuduudkaanu ka soo guuray, Hargeysa agteedii baanu u soo qaxday, taayadii waanu ka nimi. Nalama celinoo intuu adduun nala siiyey guryahayagii nalaguma celin. Hay-adaha iyo dhulkan maaragta ay dadka ka shaqshaqeeya ama dowladdu naguma celin.
Ma hesha adeeg?
Xogeeyaha degmada Ballimataan Yuusuf Cali Aadan oo wakhtigaa ku sugnaa degmada Ballimataan ayaa nooga waramay xaaladda guud ee deegaanka Ballimataan.
Xogayaha degmada Ballimataan, magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf Cali Aadan. Degmadu aad bay u wanaagsan tahay xagga deegaannimada iyo maxay tahay, deegaankeedu wax shaqaaqi ma jiraan, wax dhibi ma jiraan. Aad bay u shaqa, aad baan degmada iyo arrimaheeda iyo nabadgelyadeeda iyo waxyaabaheeda kale aad bay wanaagsan yihiin. Barwaaqa lagu jiraa, wax kale oo dhib ahoo kale ma jirto. Xaggii waxbarashadii way ka wanaagsantahay, caafimaadkii, biyihii, deegaanka haddaan kaaga warramo, deegaankeedu waa deegaan aada u ballaadhan. Wax shaqaaqa iyo wax dhiba iyo wax abaaraba ma jirto, waa nimca lagu jira.
Waxaan ku guda jirnay IDP.
ADB-ga. ADB-ga waxa weeyaan horta dad 800 iyo dhow 54 meelaha ayaa degan. ADB-gaas wuxuu doonayaa horta aad buu dee iskuulkii masaafada intaa leeg bay degmadii usoo waxbarasho doontaan. Masaafada iskuulkii male, meel caafimaad male, guryo ma laha macaayo. Dee buulashii yararaa dee markaba way ka baaba'ayaan. Marka wallaahi horta degmada lamber 1 arrinkeeda u weyne ugu muhiimsane waa ADB gaasoo culays badan degmada ku hayo oo Aan xaggii biyaha oon ballina lahayn, iskuul lahayn, maxay toy lahayn, wax caafimaada. Waa dadkaa dee hawdka ka soo barakacay ee soo guurayoo wax dee caqalana may sidan, waa buulashaa yaryar. Markaa horta degmada hawsha ugu weyna haysataa waxa weeyaan dadkaa barakacayaasha degan ayaa culayska ugu badan naga imaada.
Xoghaye, waxa dadkan waxay ka yimaadeen marka horeba demi iyo xoolihii baa ka baxay. Sanadkana barwaaqo iyadoo dhacday baana haddana xoola dhalin.
Waa run.
Ma jiraa xaaladii inay duruufihii abaaree dadkii ay ku gadaamnaayeen xooluhu ay ka baxeen, in ay sidii ay u qatan yihiin, ay daw yihiin dad waxaan ku dhaha waxba haysa?
Dadkaasi markii hore de xoolo dhaqataa bay ahaayeen. Xoolo dhaqatadii iyagoo ah ayay xoolihiina ka baxeen, sidii bay kusoo dhaadhaceen, ay uga yimaadeen dee hawdkii sare iyo waddanka Etoobiya. Halkan bay yimaadeen, halkan wax waa dad unbay la yimaadeen, lama iman xoolo, dad unbay la yimaadeen, xoolo lama iman. Halkan bay degeen. Markaa meel halkaasaanu dejinay, way degan yihiin. Wax kale oo dee kaabitaan ahoo amba xoola ha noqoto amba wax kale ha noqoto may helin. Wuxuunbay ku dul nool yihiinuun waxaa yaree dee la keeno ee de amba meel kale ha naga soo gasho amba dawladda hanaga soo gasho, dee magaranaysa waxyaabahaas noo kale. Markaa wax kale oo ay ku xidhan yihiin oo dee ay haystaan amba xoola ha noqoto, markaa waxba iska baran lahayn dadku. Haddii xoolo dadkuba markii hore dee xoolo markii dee madhaan dadku waxbarasho bay helaan, waxbarashadii weli ma helin.
Waayahay. Taasi waa xaaladii caafimaad, way ka liidataa oo bigu ka liitaa. Xaaladii waxbarashada wuu ka
Way ka liidataa, degmadii usoo waxbarashada.
Waaya, xaaladii nolosha bini-aadanimo ku xidhneed oo quuditaanka markaynu u tagno, maxay dadkaasi ku nool yihiin?
Quuditaanka marmar dee wax mar dee loo keenkeena mooyaane oo dee naga soo dee degmada yimaadaan dee u qayqaybina mooyaane, wax kale oo ku xidhan oo meel kale wax uga yimaadaan amba dee ay dee haystaanba ma jirto.
Yeeshee waxa ay leedahay degmadan Ballimataan hal gaadhi oo ambalaasa. Gaadhigaasina hadda waa uu fadhiyaa, wax adeegana uma qabto hooyadiiyo dhallaanka ku dayacana degmada Ballimataan.